Bismillaah, waa maadadeenii afka Soomaaliga ee dugsiga hoose ee fasalka afraad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa cutubka toddobaad. Cashirkeenu maanta waa midka saddexaad. Ciwaankiisuna, ardayga, waxa uu noqon doonaa, insha Allah, hadduu Allahu yidhaahdo, Shabeel iyo laba saaxiib. Waa shabeel, waa nooc ka mida dugaagga oo duurka ku nool. Laba saaxiibna waa laba wiil oo saaxiibo ah oo isla socda. Sawirka sida idinka muuqata, waxaad aragtaan labadii wiil mid ka mid ah iyo shabeelkii oo geed hoos taagan. Shabeel iyo laba saaxiib. Laba wiil oo saaxiib ah ayaa kayn dhex galay. Mid baa ku yidhi kii kale, "Haddii aynu dugaag aragno, anigu kaaga carari maayo ee waan ku caawin." Haddii aan ku celiyo mar kale, ciwaanka cashirkeenu maanta waxa uu noqonayaa Shabeel iyo laba saaxiib. Laba wiil oo saaxiibo ah ayaa kayn dhex galay. Mid baa ku yidhi kii kale, "Haddii aynu dugaag aragno, anigu kaaga carari maayo ee waan ku caawin." Markaas ayuu kii kale yidhi, "Aniguna sidaas si la mid ah waan kugu gargaarayaa haddii uu bahal ina soo weeraro." Muddo yar dabadeed ayay ka maqleen qaylo dheer hareerahooda. Haddii ay wax yar eeg eegeen, waxa ay arkeen shabeel in yar u soo jira. Wiilashii mid baa markiiba cararay, kii kalena geed buu fuulay. Markii uu geedkii fuulay ee uu dhexda maraayo ayuu soo dhacay. Markaan haddii aan ku celiyo, muddo yar dabadeed ayay ka maqleen qaylo dheer hareerahooda. Haddii ay wax yar eeg eegeen, waxa ay arkeen shabeel in yar u soo jira. Wiilashii mid baa markiiba cararay, kii kalena geed buu fuulay. Markii uu geedkii fuulay ee uu dhexda maraayo ayuu soo dhacay. Dabadeed waxa uu arkay shabeelkii oo in yar u soo jira. Waa uu fakeray, waxa uu ku tashaday in uu jiifsado oo uu indhaha isku qabto si uu shabeelku u moodo meyd. Shabeelkii inta uu wiilkii dul yimid ayuu meel walba ka ursaday. Markii uu ka waayey meel dhaqdhaqaaqda ayuu isaga tegey. Kii kale oo isla markiiba geed u dhow fuulay ayaa geedkii ka soo degay oo ku yidhi, "War maxaa uu shabeelku kuu sheegayey marka uu afka dhegta kuu saaray?" Markaas ayuu yidhi, "Waxa uu yidhi, ha raacin saaxiibbada kaa cararaya marka aad kaalmahooda u baahan tahay." Warka wiilku yidhi uma eka wax run ah, laakiin waxaa laga yaabaa in warkan ciil uu ka keenay oo uu si lama filaan ah hadalka uga soo baxay. Sheekadan waxaa laga qaadanayaa ama laga faa'iidahayaa in dadka saaxiibadiihi ay noqdaan kuwo isku kalsoon, sidoo kalena ay is-aaminaan, isna khayaamin ama wax dibindaabiya ah inay isku samaynin. Qofka saaxiibka ahi haddii uu ku aamino Oo uu wax kuu sheego, waa inaad wixii u fulisaa. Labada qof ee saaxiibadiina waxaa laga doonayaa inay noqdaan laba qof oo isu dulqaata, iscaawiya, isu dhimriya, midiba midka kale ixtiraamo oo uu ka warhayo ayaa loo baahan yahay. Meeshan waxaa laga faa'iidayaa in saaxiibadu loo baahan yahay horta inay noqdaan dad wanaagsan. Sidoo kalena waxaa laga ogaanayaa in saaxiibka xuni uu dhibaato leeyahay, uu saaxiibka xunna waxyaabaha lagu garto ay tahay inuu kaaga cararayo markii aad kaalmihiisa u baahan tahay. Waxaa lagu gartaa saaxiibka wanaagsan waa ka ku ag taagan marka aad u baahan tahay gacan, aad u baahan tahay ama kaalmo aad u baahan tahay ama aada caawin u baahan tahay. Waa midka aan kaa cararin, aan kaa tegin ee ku caawiya. Midka xunina wuu ka soo horjeedaa, kaasoo lid buu ku yahay, oo waa midka inta kale oo dhan wuu kula soconayaa, laakiin maalinta uu culaysku soo wajaho ama ay dhibaato kula soo daristo ayuu kaaga cararayaa dhibaatada. Sidaas ayaa lagu kala gartaa saaxiibka wanaagsan iyo midka xun ayaa lagu kala fahmaya. Sida inooga muuqato sheekada, shabeelku waxa uu urursaday wiilkii jiifay, kadibna waxa uu u maleeyey saaxiibkii inuu wax u sheegayo. Dabeed waxa uu wiilku ugu jawaabay markii uu yidhi, "Muxuu kuu sheegayey shabeelku?" Dhegta markuu afka kuu saaray, waxa uu ku yidhi, waxa uu yidhi, "Ha raacin saaxiibada kaa cararaya marka aad kaalmahooda u baahan tahay." Xaqiiqda markaan eegno ama runta aan eegno, warkaasi uma eka run, laakiin waxaa laga yaabaa inuu ciil ka keenay wiilka, kaasina uu wax ku qaadanayo oo uu wax uu garowsanayo arrinka khaladkaa uu sameeyey iyo inuu u sheegay inuu yahay saaxiib aan fiicnayn. Haddii aan intaa kaga gudubno oo aan galno waxqabadyadeenna casharka, waxqabadka koowaad: ka jawaab weydiimaha soo socda. Kow, maxaa ay labada wiil ku heshiiyeen? Labo, wiilashu maxaa ay arkeen? Saddex, wiilashu markii ay arkeen shabeelka maxaa ay sameeyeen? Afar, wiilkii geedka ka dhacay sidee buu shabeelkii uga nabad galay? Shan, kii geedka fuulay markii uu soo daadegay maxaa uu saaxiibkii weydiiyey? Lix, waxa uu shabeelku wiilka u sheegay ma runbaa? Waxqabadka labaad: weerargeli erayadan soo socda. Erayada lagaa doonaya inaad weerargeliso waxay kala yihiin weerar, kaalmayn, ursaday, heshiiyey, jiifsaday. Haddii aynu mid ka mid ah isku dayno oo aynu gelino weer, waxay noqonaysaa midka ugu horeeya waa weerar. Weerar waxa uu noqonayaa wiilashii shabeel ayaa soo weeraray. Wiilashii shabeel ayaa soo weeraray. Adigoo tusaalahaas raacaya ka shaqee kuwa kale. Waxqabadka saddexaad: dhammaystir weeraha hoos ku qoran. Kow, imtixaanka waan gudbi lahaa haddii xariijin. Markii aan magaalada tegey xariijin. Aniga oo ka tallaabayo jidka xariijin. Tani waa inantii xariijin.
Intaanaan cashirka bilaabin, xariijin. Haddii aan isku dayno inaan mid ka mida ka shaqeyno, tan ugu horeysa, imtixaanka waan gudbi lahaa haddii aan dadaalo. Imtixaanka waan gudbi lahaa haddii aan dadaalo. Tusaalahaas adiga oo raacaya waxaad ka shaqaysaa kuwa kale. Intaas ayuu cashirkeenu noogu ogyahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.